Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay shir ku saabsan waxbarashada madaniga ku qabatay magaalada Cadaado. Warbixin warkaasi ku saabsan waxaa inooga soo diray Cadaado Saadiq Cabdi Shidane.
Shirkan oo ku saabsanaa tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga ah iyo wacyigelinta dadweynaha ee hanaanka dib u eegista dastuurka dalka ayaa waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda dhexe ee dalka iyo wasiirka arrimaha dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ugu horreyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Sakariye Maxamed Axmed waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirka.
Tababarkan waa tababarka waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta bulshada ee hanaanka dib u eegista dastuurka federaalka Soomaaliya. Hanaankii lagu eegi lahaa dib u eegistiisa uu ku socday. Waajibkan maanta aan meesha u fadhinana waa waajibaad ka mid ah waajibaadkii lagu dhammaystirayo dastuurka, weliba qaybaha ugu muhiimsan ee wacyigelinta bulshada iyo waxbarashada madaniga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Zubayr ayaa sheegay in ka qaybgalayaasha looga baahan yahay waxyaabaha ay ka faa'iidaan inay u gudbiyaan deegaanada kale ee Galmudug dadka ku nool.
Marka waa in waxa maanta aan dejinayno ama dastuurka maanta aan ummadda Soomaaliyeed u samaynayno waa inuu noqdaa dokumenti ka tarjumi kara jiilka hadda nool mooyaane kuwa dhalan doono oo aan hadda ogeyn xitaa noocay noqon doonaan ama behaviorkooda ama dhaqamaadkooda noqon doono inuu ka tarjumi karaa loo baahan yahay. Galmudug keliya Cadaada ayna imaano kuma filno. Galmudug waxay leedahay dhowr muxuu ahaa gobol, gobol iyo barwaye. Gobolkiina intaasoo degmooyinuu sii leeyahay, degmadiina intaasoo tuulo iyo waxyaalahaas ayay sii leedahay. Intaasna dad Soomaaliyeeda ku dhaqan u baahan waxa maanta idinka idinsoo gaaray iyaguna inuu gaaro. Marka gaarsiintuna waa wax maxaa la yidhahdaaye sida silsiladoo kale ah ama isku daba xiran. Maanta haddii laydin soo gaarsiiyey idinka waxaad awood u leedihiin inaad sii gaarsiisaan dadki kale, dadkaasuna inay sii gaarsiiyaan dadki kale.
Gabagabadii wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa sheegay in loo baahan yahay bulshada waxyaabaha lagu maamulayo inay fahanto.
Ma doonayno inaan marti ka noqonno wax naloo jiijiido kabacdina ama ay noo cuntami weyso ama aan wax ka sheegno. Qof walba ee Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu ogaado waxa uu ku dhaqmayo oo dukumiinti u noqonayo. Ayadaas ayaa waxaa la rabaa in la gaarsiiyo meel walba, ha ahaato gobol, degmo, tuulo iyo deegaan intaba. Ka wasaarad ahaan annaka way naga go'an tahay inaan meel walba u daadejinno arrintaas, fariintaasna aan gudbinno.
Muddo 4 maalin ayuu socon doonaa tababarkan la xiriira waxbarashada madaniga. Labada maalmood ee u horeysa waxaa ka qaybgalaya bulshada rayidka, halka labada maalmood ee dambena laga qaybgelin doono wasaaradaha ay qusayso. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.